Saddexda magaalo ee milyaneerada ugu badan ay ku nool yihiin waa kuwan. Ka hor inta aanan magacyadooda kuu soo bandhigin, waxaad isweydiin doontaa maxaa halkan ku soo ururiyey oo dalka ay isugu fidin waayeen. Haddaba saddexdan magaalo ee ugu taajiriinta badan dalka Maraykanka ma ahan Seattle, Columbus iyo Minneapolis midna, ee waa saddex kale oo ay Soomaalidu ay ku yar tahay. 1, Los Angeles oo ah halka ay ku taalla rugta aflaan samaynta ee Hollywood, iyada waxaa ku nool 260,000 oo milyaneero ah. Madadaalada ka sokow, magaaladu waxa ay caan ay ku tahay iibsiga guryaha real estate-ka. 2, San Francisco oo isla California ku taalla, gaar ahaana degmada San Francisco Bay, waxaa degan 450,000 oo maalqabeen oo dhammaantood wada bilyaneero ah. Aaggaasi waa halka ay degan yihiin shirkadaha Apple oo ay xarunteeda ay tahay Cupertino oo ku taalla dooxada biyo-mareenka ee San Francisco Bay, Capital One, Vintage, Machine Learning, Payments, Software, Financial Service iyo qaar kale oo miisaanka culus ah. 3, magaalada lagu tilmaamo caasimadda ganacsiga adduunka ee New York City waa la gaari waayey iyada oo waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo milyaneero ah, kuwaasi oo aan lacagtoodu is aqoon. Magaaladan waxaa kale oo ku yaalla suuqa jaangooya lacagaha qalaad ee caalamka ee Wall Street. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.